Tartan maalmahanba ka dhex socday dugsiga Al Cirfaan ee lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Tartankan oo ay iskugu soo hadheen fasalada lixaad iyo shanaad ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada, guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyood iyo waalidiin sameeyeen ardayda Qur-aanka Kariimka ka barta madaariska Al Cirfaan ee degmada Arabsiyo. Gebagabadii waxaa maanta iskugu soo hadhay kaalmaha ugu dambeeya fasalada lixaad iyo shanaad. Waxaa ka soo qayb galay islamarkaana soo xidhay oo shahaadooyin guddoonsiiyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, isagoo ka marakacay habka aadka u sarreeya ee macalimiinta dugsiga Al Cirfaan ee diiniga ah ay u baraan ardayda halkaasi wax ka dhigta, isagoo ku ammaanay habka lacag la-aanta ah ee Qur-aanka Kariimka ah loogu barto degmada Arabsiyood, isagoo ku booriyey guddoomiyaha waxbarashadu madaariska qur-aanka lagu barto ee ku yaala Somaliland in lagu daydo madarasada Al Cirfaan oo ardayda Qur-aanka Kariimka ah bilaa lacag lagu baro, isagoo ku bogaadiyey kuna hambaliyeeyey macalimiinta u taagan sidii ay ardaydooda bilaa lacag ugu bari lahaayeen diinta Islaamka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sidaa Macalin Daawud sheegay, aada baan u faraxsanahay, waayo waxaan arkay sifooyin badan oo aanay madaaristu lahayn oon aada ugu farxay. Intaa ka hor waxaan u mahadnaqayaa macallinkeenna ama sheekheenna Sheekh Daawud Macallin, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Fadxiye Maa Xasan, Cadnaan Sheekh Daawuud, Macallin Daawuud Cabdilaahi, guddoomiyaha guddida wanaag fadhiista, waalidiinta, macallimiinta, saxaafadda, farsamo yaqaanada iyo macallimiinta qiimaha iyo qaayaha leh tartankan inoo waday, ardayda qiimaha iyo qaayaha leh fasalka shanaad iyo fasalka lixaad ee tartamayey, amintoo ah xilli bacda duhur ah, dadaal badna muuqdo, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaa dabadeed, runtii cilmigu waxaa la idhahdaa maa huwa alcilm? Alcilmu huwa alqur'aan wamaa yushaaru bihi alqur'aan. Cilmi haddaad doonayso cilmi inaad ogaanto, waxaa la dhahdaa cilmigu waa qur-aanka iyo qur-aanku wuxuu tilmaamay oo saynisyadan iyo waxyaabahan la dhigta ah oo muslimiintuna ugu horreeyeen, hindisadeeda badanna lahaayeen. Sidaa daraaddeed meel kitaabka Ilaahay lagu dhiganayo oo lagu xafidayo oo cilmigii kale, fannigii kale la wada dhiganayo, waalido wax fudud ma aha. Waa meel qiimo leh, waa meel barako leh, waa meel u baahan in lagu soo toydo, waa meel u baahan in la dhiirigeliyo, waa meel u baahan in lagu faano oo lagu dhaato. Sidaa daraaddeed ardayda qiimaha iyo qaayaha leh ee tartamayey muddo toddobaada tartamayey kitaabka Ilaahay, naxwaha, dhammaan fanniga kale oo dhan ku wada tartamayey, dadaal badan baa ka muuqda. Waxaan aada ugu bogayeere Cabdilaahi sheegay oo yidhi ardaydaasi waxay ku tartamayeen waalid halkan fadhiyey ayaan garan karinba imika waxale waxay ku tartamayeen. Taasina waxay ka turjumaysaa aqoonta ardaydu leeyihiin. Sidaa daraaddeed madarisadan sidaan maqaal ku maqlay qarni wax yar labay jirtaa, qarni wax yarla ayay jirtaa. Madaaris la fac ah oo sidaa u jira anigu ma xasuusto. Waa wax aada iyo aada u cajiiba, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo cajiib dhaaf ah aanan arag madarisad dhowr boqol oo arday dhigtaan sidaa iminka saxaafaddu duubayso oo ardayda loogu dhigo bilaash fii sabiilillaah. Meel aan ku arkay ma jirta, waa hambalyo. Waxaan halkan fariin ka dirayaa cid kasta oo sawirkaygaasi soo gaadho oo waddanka gudihiisa joogta, dabaddana joogta, inna lagu daydo Alcirfaan haddaan nahay. Waan taakiidinaya, waan ku celinayaa, cid kasta ama madarisad kasta oo kitaabka Ilaahay Lagu dhigayo oo arday lagu dhiirigelinayo oo iga daawanaya amaba iga maqlaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan leeyahay hana lagu daydo, maadaama aanaan ardayda waxbaba ka qaadin intaasoo sanana saa ku dhigayn. Siduu Cabdilaahi sheegay, abwaankii dhallinyarta halkan joogay, ardayda dugsigeenna sarena ah, isagana insha Allahu tacaala wuxuu leeyahay hibo qarsoon. Hibadaa qarsoon ummadda Ilaahay wuxuu siiyey miisaan kala duwan. Inteena halkaa joogta qofba meel buu ku wacan yahay, laakiin hibadu ku wacan yahay dadka hore loo kala ogaanin. Hal abuurnimada waxa u dheer farsamo yaqaannimo. Haddii ardaygeenna wanaagsan ee dadaalaya aynu iib geyn weynaynu sheegi weyno, ma dhirtaa sheegaya iyo dhagxaanta? Waynu sheegaynaa, xaflad baynu qabanaynaa, waynu dhiirigelinaynaa, waa laga soo qaybgelaya. Ardaydaa guulaystay mee maamule Daawud, waxaan usoo samaynaynaa shahaado sharaf anuguna wasaarad ahaan. Fasalkaa shanaad tartamaanu bilownay, tartamo aqoonta ah, tartamo xagga dadaalka ah, tartamo xagga Qur-aanka ah, tartamo xagga waxbarashada kale maadiga ah. Insha Allahu tacaala iyadana waan idinka soo qeybgelinaya, waan idinka soo qeybgelinaya insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa awlaadda waa la dhalay cid anficiya la og. Madarisadan dadaalkeeda anigu waxaan ku dareemay ayaamihii aan gobolka imi, imika 2 bilood baan joogaa, ayaa anigoo waddadaa maraya baan arkay ardayd kitaaba sidataa inay halkan fadhidan iminka waa suurow. Markaasaan markaan arkay ardaydii kitaabka saan u istaagay, gaadhan waday, waan soo qaaday. Xaggaad iga taabay kuha adeer, waxay tihi Alcirfaan baan dhigtaa. Ma joogaa baan kuri sheekh iyagii? Haabay tidhi. Waa soo qaaday, waa soo qaaday, bartaasaa soo dhigay. Masaafaday ka timi way durugsanayd, agamse ay ku dhoweyd. Waa maxay? Waa maxay fariinta intaa laga diraysaa? Meesha inuu dadaal ka jiray sheegaysa dumarow, meesha inuu dadaal ka socdo madarisadda ayay sheegaysaa. Ugu dambayn waxaan Ilaahay ka rajaynaya idinkoo jaamacadda ku jira, waa tanaynu xagga ku qabto, waa taa jaamacaddu inoo socoto, waa inoo gebagabo. Ilaahay inoo dhammaystiro inta ka dhimana, Ilaahay inoo dhammaystiro.
Madarasadan Alcirfaani aynu joogno in badan baa laga hadlay, wax badanna waa laga yidhi. Kollay taariikhdeedu way fac weyn tahay, ma soo koobi karno. Dee anigaaba intan jiray garanayo untii wax la dhiganayo oo halkaa lagu dhiganayo lagana aflaxay. Waxaa kaloo sidii ka dhawaajiyeen raggii iga horreeyey, Alcirfaan waxay ku suntan tahay culuunta Islaamka. Iskuullada ku yaalla degmada Arabsiyoodo 18 iskuula, 18-kaba macallimiinta diinta ka dhigay iyo carabigu Alcirfaan bay ka baxeen. Inaan lagu qadaynin diinta, Cabdilaahi ow, taasaa marag ka ah. Markaa marka horeba Islaam baynoo kumaynaan qadaynin. Imigana waxaan dhiiri gelinayaa macallimiinta da-da yar leh ee sida tiknolojiyadda tartankan usoo agaasimay. Waana wax loo baahan yahay in ilmaha la dhiirigeliyo mar kasta uu la jaan qaado sidaa loo dhiganayo wax. Waxaan guddoomiye Bilo leeyahay, guddoomiye da-yar oo firfircoon oo gobolka jooga imigoo tartankii kubaddaba imiga sameeyey, tartankii kadiska ee iskuulladana waad i ka dhawaajay inaad isagana soo dedejiso si ay uga qayb galaan iskuullada aad arkayso iyo madaariskaasi. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, dadaalka halkaa kasii wada, maasha Allah. Waa wax lagu farxo ilmo yaroo da-yaroo intaa leeg oo su-aalaha diinigee la weydiiyey ka wada jawaabaya. Marka waktiga aad geliseen Ilaahay baa idinka jisaaysiin. Dee midhaheegina waa la hayaa, waynagaa maanta fooq qurux badan hoos joognaa. Berri toolana kii camiran maca ardaydiisa macaa sharaxan ayay noo dhammaan doonaa insha Allah. Aad iyo aad bay farxad aniga igu tahay. Ardaydana waxaan leeyahay halkaa kasii wada, mar walbana ajarka waad helaysaan iyo xasanaadka xagga Ilaahay. Dunida ayaamaa la jooga, waa laga tegayaa. Qofku wixii uu shaqaysto ee khayr leh, macallinku mar walba adduun ma helo, xitaa ka mushaarka qaataa maaha adduun ku noolaado, laakiin waxa weeyaan wuxuu dad buu beertay, idina waad kasii xag jirtaan. Marka Allaha barakeeyo sheekheenna weyne, Ilaahay caafimaad ha siiyo sareecana. Ilaahay baa weyne Sheekh Daawud Macallin oo aynu dee hadhsanayno midhihiisii. Alcirfaan oo dhanna waan u ducaynayaa dhammaan.
Ardayda.
Waxay kaga jacdhigeen maanta oo wax la yaabo ah, jaa'isadiina waanu idiin soo iibnay, ilmaha waanu iibnay. Ilaahay ha idinka abaaliyo, ajar iyo xasanaad baad shaqaysateen. Haddaanu idin odhan weyno waad mahadsan tihiin, shukran ugu yaraante waxba ma ihin de. Haddaanu garan weyno inanu ilmaha yaga wax ka bixinno oo tii on lana weydiin annagoo aanan haddana u garanin oo aanan odhan bal biyaha ugu yaray ay cabbayaan haraadkaasi ee bixiya maanta aanan odhanin, laydhkaa ugu yar ka bixiya aanan odhanin, haddana in jaa'isadiina laynoogu daro horta adduunka kama jirta dee. Ilaahay baad ajarka ayaa baalkaa ka helaysaan. Macallimiinta aad baan ugu mahad kuwo anfac yeesha oo tacabkaa iyo juhdigaa la geliyey ka midha dhaliya Ilaahay ka dhigo. Ilaahay ha inooga dhigo hogaamiyaasha beritoole iyo kuwa diinta Ilaahay u hadhaya ee sii fidin doonaa.
Waxaan haddii aan u soo noqdo xagga dee madaariska Alcirfaan, horta waxa weeyi dee madarasadan Alcirfaan kolley dee Fadxiya guddoomiyaha waxbarashada iyo Cabdillaahi Cabdifaraxa guddoomiyihii horaa ayaa dee iyaguna ardaydii halkana oo in badanna sheegay oo dee iga horreeyo. Dee anu shalay baan noqonaya markaan iyaga eego, laakiin intii aan ogahay, allahuma salli calaa Maxamed, dee waxa weeye weligeedba halkaasi ardayda halkaa wax ka barataa way ku suntan tahay meel kastay tagaan waxbarashada, khaasatan carabi iyo diin haddii la idhaaho oo dee rugnigii islaamka ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasi wax faana ama maaha, waa wax la wada arkay ama la wada og yahay. Waxaa kale oo jirta macallimiinta dugsiyada wax ka dhigta, dee guddoomiyaha waxbarashada Fadxiye Maxwaatan joogta, mar kastoo macallin xagga carabiga iyo diinta loo baahdo waxa weeyi annaga nala soo hadashaa, Alcirfaan baa laga helaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaariska Alcirfaan way badan yihiin, suuqa qarka shishe, allaamtanoo dee saldhigii weynaaya, waxa weeye mid walba si habsami ayaa ay u socdaan waxbarashadoodu.
Man yuriidu llaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinta. Qofka Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinta ayuu fahansiiyaa. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka mara dariiq isagoo doonaya cilmi, sahala allaahu dariiqan ila aljanna, Ilaahay wuxuu sakhiraa dariiq jannada ugu maro. Ilaahay dariiq jannada aynuu marno Ilaahay noo sakhiro. Halkan waxaa loo waqtigu gaaban yahay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay ardayda ah ku tartamaysa diintii ku tartamaysa, oo weliba si arday jaamacadaha iyagoo galaaskii shanaad jooga cilmiga halkan ka muuqda, arday jaamacadaha dhigata ayaan inta garanayn. Waa fadli Ilaahayna siiyey, madrasadda Alcirfaan Ilaahay siiyey, Arabsiyo Ilaahay siiyey. Waxaan leeyahay guulaysta, jasaakum allahu khayran jaziilan. Qofkaan dadka u shukri dhaqin Ilaahayna uu shukri dhaqo. Man lam yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Qofkaan dadkan iyo ciddii wax bartay iyo macallimiinta u shukri dhaqin, Ilaahayna uma shukri noqo.
Waxay kutusisaa uun amba waalidka waxaan ugu yeedhna waxa weeyaan bal inay arkaan ardaydoodu isbeddelka amba maxayday siday ugu heelan yihiin inay tartan walba uga qayb qaataan, ay maxayday ay su-aal waloo hor timaado, amba imtixaan ha noqoto amba su-aal kadisa ha noqoto, ay uga jawaabi karayaan. Marka waalidintana saas maan ugu soo sharafnay. Tartankan ku la mida amba ku ka weyn waxaa gobolka ka bilaabay guddoomiyaha, guddoomiye Axmed baa ka bilaabay. Waa tartan laga wada mahadnaqay oo meel walba gaadhay buu ahaa. Waa tartankii ugu horreeyey gobolka Gabiley laga qabto. Waa tartankii ugu horreeyey marka Somaliland la eego waxbarasho ahaan. Waa tartankii ugu horreeyey uu guddoomiye Axmed ku guulaysto. Toddobaadkii dhaweyd buu soo dhammaaday, guul buu ku soo dhammaaday. Waxaan leenahay guddoomiye, tabti umaan haynaa, anaguna tii umaan haynaa. Marka insha Allah tartanadan iyo kuwo ka duwanba, amba hal abuur ha noqoto amba dhan walba ha noqoto, waanu qabanna insha Allah. Waxaan u badannahay Arday aqoontii ku fiican, halabuurkii ku fiican, dhan walba ku fiican ayaanu haynaa. Marka insha Allah arday wal oo hal abuur isku daya, arday wal oo xirfad la yimaada, waxaanu u taagannahay kuwii dhiirigeliya, hadday af noqoto, hadday gacan noqoto, hadday kharash noqoto, dhan walba waan u taagannahay inaan dhiirigelinno.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.